Bulshada ku dhaqan tuulada Barwaaqo ee duleedka magaalada Berbera ayaa waxay si rasmiya ugu biireen xisbiga Wadani, waxaana munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay tuuladaasi ka soo qayb galay siyaasiyiin, maamulka xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil, ganacsato mudan iyo marti sharaf kala duwan. Dadka deegaankaasi ayaa sidoo kale xisbiga Wadani waxay ku wareejiyeen guryo lagu ololeyn doono xisbigaasi. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay bulshada ku dhaqan tuulo Barwaaqo, waxaanay sheegeen inay codka siin doonaan musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale xisbiga Wadani.
Waan soo dhaweynaya xisbiga ka socda xisbiga Wadani isbedel doonka. Soo dhawaada tuulo Barwaaqo oo isbedel doon ah. Dhammaan tuulada waa isbedel doon, waana soo dhaweynaynaa xisbiga rajada shacabka. Laba guri waan ku wareejinayaa, kii haweenka iyo kii inamada ragga, oo loogu ololeyn doono xisbiga.
Waxay ka soo digarogteen xisbiga Kulmiye iyagoo ka waayey baahiyihii asaasiga ahaa sida xanaanada, station, dhammaan waxaasoo dhan. Xisbiga Waddani taageero buuxaan u hayno in deegaankani yahay dhammaan xisbiga Waddani. Beeshan u dhalatay Tuula Barwaaqo inay ka weyday saamigii ay ku lahayd dowladda Kulmiye.
Ka codsanaynaa xisbiga Waddani waa sanduuq iyo xanaano, labadaa weeyaan, labadaa shay ayaanu ka doonaynaa xisbiga Waddani.
Waxaanu soo dhaweynaynaa shacabweynaha reer Tuula Barwaaqo waxqabad iyo isbeddel wanaagsan.
Tuulada marka ugu horeysa waxay ka cabanaysaa saldhig, biyo la-aan, xanaano, saduuq, maxaa yahay.
Anigoo soo dhaweynaya xisbigaa Wadani, soo dhaweynaya, waxaanu ka cabanaynaa kulmigii xisbigii hore, dowladdayadii hore.
Haddaanu nahay xisbiga Wadani, odayaasha ku jira ee deegaankan u dhashay, inaanu kuwii hagraday xisbiga Kulmiye inaanaan hagranin annagu ee aanu keenno sanduuqyadii ay xaqa u lahayd magaalada weyne intaa leeg.
Mahad celinayaa bulshada reer Tuulo Barwaaqo ee u soo digarogatay xisbiga Wadani ee rajada shacabka, taasoo garatay halkaa ay dabayshu u socoto isbeddel doonka, taasoo garatay inay ka guurto guricaska Kulmiye. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Faysal Cabdi Xasan, siyaasi Ramaax, gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil Axmed Ameerig iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale, waxaanay si weyn ugu mahadnaqeen bulshadani kusoo biirtay xisbiga Wadani.
Hortay maanta waxay farxada halka ay marayso taageeridda xusbiga Waddani. Dhammaan dadweynaha taageersan xusbiga Waddani waxaan uga baaqayaa, waxaan maanta baaq dheer ku jeedinayaa qof kastoo reer Waddaniya inuu dub isu eego isaga iyo cidduu ka mas-uulka yahay, inuu qof waliba kaadhkii uu ku codaynayey bal halkuu yaallo hubsado.
Waa noo guddoon codkaa diyaarka ula tihiin xisbiga Waddani iyo musharaxiisa Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan idiin raacinayaa maamulkaa horee jiray wuu tegey, waxa weeye labadiisii gole, hadday tahay baarlamaan iyo hadday tahay guurti, qof ku hadhani maanta ma jiro, way ka dhaqaaqeen. Dee dowladda sidaa u duntay eegan mayno, laynagu kaxayn maayo. Wixii aan idinku kaxeeyey 2016-kii iyo 17-kii, waxaan ahaa raggii halkan ka ololeynayay idiin yimi maalintaa. Dee waanigii idinku kaxeeye hayb anoo Faysal Cabdi Xasan waa iga yeesheen. Waxaanse maanta idiin sheegayaa, waar haybtii waxba ay nagala kulmay, dalki waa inaga ciiray. Markaynu runta ka hadlayno, dhaawacna dalkii waa inaga gaadhay, maamulkaanu ka soo gaadhay.
Magaaladani Berbera waxay u jirtaa 10 kilomitir. 10-kaa kilomitir ee ay u jirto, iyadoo ah magaaladii dhaqaalaha, ma hesho baahiyaadkeedii asaasiga ah. Biyaha magaalada waxaa looga dhaamiyaa degaanka dadkani degaan. Waxay ku tusinaysaa mas-uuliyad darrada taalla gobol ahaan iyo degmo iyo heer qaran intaba, inaanay lahayn iskuul ku filan oo carruurta ay tagto iskuullada Berbera, oo weliba lacag laga dhigay. Maanta gobolkii Saaxil wuxuu marayaa oo ay xukuumaddan Kulmiye heer gobol, heer degmo iyo heer qaranba ay isku raaceen in xanaanadii la iibiyo, in la iibiyo saldhiggii Ingiriisku ka tegey, in la yidhaahdo waa la iibinayaa, oo imikadan loo qalab qaatay. Xeradii xanaanada xoolaha oo badhkeed uu shicib lahaa saaka cagafiyaa ku jira, in laga saarayo dadkii u dhashay degaankan, in la rabo in qalin lagaga saaro meel walba marka nintaa jira lagu wareejiyo. Wallaahi inaan laga yeelaynin, ganacsadaha iibsadana waa laga qabanayaa.
Waxaan aada iyo aad iyo aad idinka mahadnaqayaa in maanta aad ka degteen markabka degaya Ee waxaan kul wax allaalay wax u haray aani jirin oo aad soo raacdeen in aad maanta doorataan oo nala doorataan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha mustaqbalka. Haddii shalaytaa eedee fartiina, maanta waa maalintii isagana aa eegsiin lahaydeen fartiisa. Tuulo Barwaaqo waxaa ka soo baxa oo ku yaala 10 ceel oo biyo ah, iyadaa waraabisa gobolka Saaxil, magaaladiisa caasimadda ah ee Berbera. Haddana way ka biyo laaday. Kulmiye maanta wixii uu 14 sano sheegi kari waayey maanta ma sheegayo. Qabyaalad waxaan ahayn oo uu ku ololayaana ma jirto. Waxa maanta ugu ita, waxa ugu liita ninka Kulmiya soo diray. War waxaan idin weydiiyey, muxuu ku hadli doonaa? Kuwa ugu liita maanta waa kuwa Kulmiya dirtay ee uu tolkoodii iyo dadkoodii iyo deegaankoodii u diray, isagoo laayey oo wax allaalay iyo wuxuu u qabtay aanay midna jirin.
Cabdirasaaq Qaasin, Telefishinka Saab, Berbera.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.